Bismillaahi araxmaani araxiim. Nabadii daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, halkani waa shabakadda wararka iyo arrimaha bulshada ee Daadmadheedh News. Iminkii haatanna ku soo dhowaada shir jaraa'id ay qabteen xisbiga Waddani, gaar ahaana laantiisa Toronto ee carriga Kanada. Shirkaa jaraa'id oo ay kaga hadleen amuuraha iyo xaaladaha ka taagan Somaliland.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore magacayga waxaa la yidhahdaa Jaamac Hiira Jaamac. Waxaan ahay guddoomiyaha laanta Toronto, Canada ee xisbiga Wadani. Maanta galabta waxaanu halkan isugu nimi madashan inaynu la kulanno saxaafadda oo ku cambaarayno arrimaha ka socda waddankeenii Somaliland. Shir saxaafadeedkan inaanu taageero golaheena dowladdeena iyo golayaasha dowladdeena, golayaasha baarlamaanka oo ay dowladdu ku hayso faragelin xad dhaafa iyo cagajuglayn, iyadoo xeerkii iyo dastuurkii Jamhuuriyadda Somaliland iska indhatiraysa. Marka hore haddaan idinka warramo, dowladda Somaliland waxay ka kooban tahay saddex laamood oo loogu talagalay inay isdheelitiraan oo ah kala madax bannaanaadaan. Saddexdaa laamood waxa weeye ta ugu horeysaa sharci dejinta oo labada gole ee baarlamaanka ka kooban. Ta labaad waa fulinta oo madaxtooyada ka kooban. Ta saddexaadna waa garsoorka oo maxkamadaha ka kooban. Baryahan dambe waxaad moodaa inay xukuumadda Silaanyo ay hawl weyn ku hayso ama aada ugu hawlan tahay sidii ay talada uga maroorsan lahayd labada laamood ee kale. Waxayna u eg tahay inay hantiyeen tii garsoorka oo ay adeegsanayaan iminka maxkamadihii, si ay maxkamadihii uga si ay ka mid yihiin madaxtooyada. Golihii wakiiladana iminka waxay ku hayaan faragelin aada u xun, waxayna doonayaan inay talada ka maroorsadaan. Wixii ka dhacayna waynu arkaynay, sharcigiina waa la iska la baalmarayaa. Golihii madaxtooyada iyo wasiiro ka tirsan madaxtooyada ayaa arrimahana wada, iyagoo isticmaalaya lacagtii dalka oo loo isticmaalayo in lagu baabi'iyo baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland oo la iskaga hor keeno shacbiga reer Somaliland ee walaalaha ah. Dhacdooyinkaa waxaa u eg tahay inay xukuumaddu doonayso inay si ay ugu korarhsato muddadii ay hayn lahaayeen xukunka. Siyaasadda Somaliland nidaamkay ku dhisan tahay waxa weeye nabad. Waxa u saldhigan nabad iyo wada tashi. Dowladdii iminka, xukuumaddii Somaliland, wada tashigii way dhaaftay oo waxay doonaysaa inay keli tashi ku bilowdo waddankii, shuruucdii waddankana aad iska baalmarto. Markaa intaasaan kusoo koobaya anigu, iminkana waxaan ku wareejinayaa Ibrahim Cabsiye.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد، أما بعد. Magacay waa Ibraahim Cabsi. Sidaa uu sheegay guddoomiyaha laanta Toronto ee xisbiga Waddani, haddii aan nahay taageerayaasha xisbiga ee degan magaalada Toronto oo ka mida magaalooyinka ugu muhiimsan ee qurbajoogii Somaliland degan yihiin, Waxaan aad iyo aad uga xunnahay inaan had iyo jeerna soo gaadho warar aanay dhegtu jeclaysan. Annagoo qurbaha waxaan ku qabno ay noo dheer tahay yacno waxyaalaha xun ee ka soo baxaya dalkii. Waxaan jeclaan lahayn waxaasi wax iska beddelaan. Waxaa imka la marayaa muddo 23 sana intaan dowladnimada haysanay. 23-kaa sano waxaad mooddaa dalkii inuu ka bixi lahayay crisis. Halkii aan uga samayn lahayn advocacy sidii ictiraaf iyo aqoonsi loo heli lahaa, haddii aan ku mashquulo kolba dana gaarahoo dad kooxii leeyihiin sidii loo xalli lahaa, waa nasiib daro. Warka naga soo gaarayaa dalkii hooyo war lagu farxa ma aha. Waxaan jeclaan lahayn demoqrasiga ka bilaabmay dalka in la ixtiraamo oo saddexdaa qaybood ay dowladda ku kooban tahay mid walba lagu ixtiraamo wuxuu sharcigu siiyey iyo waxay waajib u leedahay inay qabato. Waxaan aad iyo aad u cambaaraynaynaa faragelinta ay qaybta fulintu ku hayso golayaasha xeerdejinta. Kulleyto dhulkana degannahay ee qurbaha waxaan aragnaa in si wanaagsan loogu kala socdo sharciga. Inaan arrimaha kaga dayno aan jecel lahay, dalkiina aan fariintaasi u gudbino oon leenahay muxuu ahaa si aan meel u gaadhno iyaynaan ku habsaamin xukun jeclaysi iyo nin jeclaysi. Waa in dal jeclaysi iyo dal jeclaysi laga fadli yeelaa. Aad iyo aad baan waxaan nahay waxa meesha ka dhacaya. Waxaan cambaaraynana haddaan reer Toronto nahay, waxaanan taageersannahay waxa sharcigu waafaqsan yahay in lagu kala baxo. Intaasaan kusoo kabaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Assalaamu calaykum. Waxaan ku salaamayaa islaanta islaamka. Magacayga waxaa la yidhaha Suur Xasan Abiiba. Waxaan ahay guddoomiyaha garabka haweenka laanta Canada. Waxaan maanta halkan ku fadhinaa, maxay ahayday, dad badan oo xubno adag ka ah xisbiga Wadani. Marka waxaan dhammaanteen isugu nimid inaanu cambaareyno waxyaabaha kasoo yeeraya xukuumadda. Xukuumaddii iminka waxay noqotay inay iyadu wax walba ka taliso. Marka maxay ahayday, haddii aanu nahay xisbiga Wadani ee Toronto, waxaan aada uga xunnahay inaan la farageliyo waxyaabihii ka madax banaanaa xukuumadda. Xukuumaddu markii ay xisbiga ahayd wixii ay diidanayd ee miisaska u garaaci jirtay ee mucaaradka ahayd, wixii ay diidanayd inay maanta samayso xaq uma laha. Maxay hayday, hadday doonayso markaa inay meesha iyadoo wada xukuntana, shicbigii meesha saaray way joogaan. Marka waxaanu ka codsanaa shacabka Somaliland meel kasta ay joogaan ina ay cambaareeyaan waxyaabaha waddankii ka socda. Maxay hayday, waxaa kaloo aan ku daraya inuu madaxweynuhuna arrintaa uu si wanaagsan shaqadeeda u galo. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, waa la sheegay wixii la odhan lahaa, dadna kalena way ga dambeeyaan, laakiinse Somaliland waa loo soo wada halgamay, dadkuna isbeddel bay doonayeen. Madaxweynaha na markii la dooranayeyna waa la wada raacay. Iminkii haatana waxaa lagu kala bixi doonaa uun, maxay hayday, doorasho. Waxaa anigu aaminsanahay inay tahay waxa la yidhaahdo darajadu inay tahay iyo xilkuba wax Ilaahay qoro. Marka waana laysku dhiibaa, laakiinse sidii lagugu dhiibay waa inaad adna qof kale ugu dhiibtaa. Haddii lagu doortana waanu ku ogolnahay, laakiinse yaanay wasiiradaadu dadka xukumin. Marka anigu intaasan ka baxaya. Wasalaamu calaykum. Somaliland ha noolaato.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaha Cali Sugaal. Waxaan doonayaa inaan ka sheego waxoogaa yar oo ah waxyaabaha ka soconaya Somaliland. Dowladda waxaa loo doortay inay ka qabato howlaha iyo dhibaatooyinka ka taagan dalka, inay wax ka qabato oo ay ka mid tahay shaqaalo la'aanta dhallinyarada, cadaalad darrada, dhaqaale xumada iyo dhibaatooyin biyo la'aanta iyo dhibaatooyinka faraha badan lee dalka ka taagan. Waxaad se moodaa inay dowladdu Ay ku failgarowday waxyaabahaasi. Sidaa daraaddeed, si ay u qariso waxyaabaha ay qaban weyday, inay had iyo jeeraale iminka ka shaqaynayso dowladdu sidii ay u dhex dhigi lahayd dhibaatooyin dadka Somaliland ku nool ee ay u samayn lahayd had iyo jeeraale fidno ay u dhex dhigi lahayd. Waxaad moodaa in loo isticmaalayo public institutionskii jiray dalka, in si khaasa loo isticmaalayo, ay ka mid yihiin ciidamadan la yidhaahdo RRU iyo maxkamadihii iyo booliiskii iyo paramilitary troopskii oo dhanba in loo isticmaalayo inay leeyihiin dad khaas ah oo dadkii lagu dhibaataynayo instead halkii ay ka protect garayn lahaayeen dalka. Taasina maaha mid laga filayay in dowladda Siiraanyo ay waxaasoo kale ku kacdo, isagoo ahaa ninkii dadkii u soo dagaalamay meeshan, inuu haddana u burburiyo waxyaabihii uu ka dagaalamay ee uu ka dhiidhiyey, inuu Somaliland dib ugu celiyo haddana. Waxaasi meesha ma qabato. Haddaad u qaadatay meesha tan inaad xoog ku haysan doontid, dadkii ku geeyey meesha ayaa kaa qaadi doona. Somalilandna, dadka reer Somalilandna diyaar uma aha wax ku celiyaa wixii ay ka baxeen. Sidaas awgeed waxaan jecelnahay in dadka reer Somaliland ay ka dhiidhiyaan oo is hortaagaan waxyaabaha foolxumada leh ee hadda ay ku kacayaan, sida baarlamaanka la baabiinayo, lacagta la isticmaalayo, halkii lagaga qaban lahaa lacagahaasi in lagu develop gareeyo dalka, in lagu isticmaalo in lagu baabiyo iyagii. Taasi ma aha mid qabata dadka reer Somaliland. Reer waxa weeye dad baa ku saaray, dad baana kaa dhigay madaxweyne, dadka kama duwanid. Waa lagugu celin doonaa positionkaaga aad shalay aad doonaysay, dib baa lagugu celin doonaa. Sidaas awgeed waxaan leeyahay dadka reer Somaliland iyayna ka ogolaanin waxyaabaha foosha xun leh ee ay ku kacasay dowladdu. Sidaa iyo nabadgelyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Hadalka intii hore waa la dhameeyey. Anigu waxaan baan odhanayaa afar qodob oo aan kusoo gunaanadayo war saxaafadeedkeena caawa. Afartaa qodob waxay yihiin: qodob cambaareen ah, qodob taageero ah, qodob waane ah iyo qodob hambalyo ah. Qodobka cambaareynta ah, waxaanu si adag u cambaaraynaynaa faragelinta qaawan ee xukuumaddu ku hayso hawl maalmeedka shaqo ee golaha wakiilada. Waxaanu ugu baaqaynaa inay si deg deg ah faraha kula baxdo. Taageero, waxaanu taageero buuxda la garab taagannahay guddida dhexdhexaadinta ee golaha guurtida, golaha abwaanada, golaha aqoon-yahanada. Waxaanu ku talinaynaa go'aan kasta oo ay gaadhaan oo dani ugu jirto shacbiga Somaliland in si toosa loogu dhaqmo. Waan ku celinayaa, dani ugu jirto shacbiga iyo ummadda Somaliland. Waano, waxaanu ka waaninaynaa madax dhaqameedyada iyo cuqaasha iyo odayaasha soo hor fadhiisa tiifiyada iyo bahda saxaafadda inay ka waantoobaan inay shaadh qabiil ama shaadh xisbi u geliyaan khilaafka ku salaysan xeer hoosaadka iyo shuruucda ee golaha dhex yaalla, inay ka dhigaan shaadh qabiil ama shaadh xisbi. Waa in laga fogaado wax kasta oo ku salaysan caatifad qabiil iyo caatifad xisbi. Hambalyo, waxaanu hambalyo iyo bogaadin u diraynaa xildhibaanada sida geesnimada leh uga soo horjeestay qorshaha xukuumaddu ku curyaaminayso golaha sharci dejinta ee ku fadhiya codka iyo kalsoonida shacabka soo doortay.
Waxaanu ugu baaqaynaa bulshada Somaliland inay ilaashadaan nabadgelyadooda, kana digtoonaadaan xaalad abuurka ay waddo xukuumaddu si ay wakhtiga ugu kororsato. Wabilaahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygana waxaa Cali Ibraahim Jaamac, waxaan ka mid ahay xubin ah guddiga cilmi baarista iyo cilmi baarista ee Waddani. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Axmed Maxamed Aadan, waxaa laygu naanaysaa Doobaje. Dhowr qof baa oo iga horreeyey ayaa hadlay. Anigu in yar baan hadalka u soo galay. Intaa yari waxa weeye intaa aan isleeyahay saaxiibadaydii iga horreeyey inay wax ku yaro daraan ayay ahayd. Waddanka waa la wada leeyahay, qof wal oo reer Somalilanhiba cod buu ku leeyahay, qof wal oo reer Somalilanhiba awood buu ku leeyahay. Marka qof waliba ha ka qayb galo sida loo hagaajinayo wixii naga xumaada. Waxa aan hadalkayga ugu weyn oo aan sheegayaa laba fariimood. Fariinta hore waxay ku socotaa dowladda Somaliland ee uu madaxda ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan leeyahay madaxweyne, waanu ku doorannay, mas-uuliyadda waddanka waxa ka dhacana adiga ayaa ka mas-uula. Wasiir mas-uulka ma aha, shaksi kama mas-uulka ma aha. Wax kasta oo waddanka ka jira adaa mas-uuliyadda koowaad leh, khaasatan laanta fulinta ee dowladda. Markaa ogow, wax allaala wixii dhaca madaxweyne la doortay madaxa ayaa loo saaray mas-uuliyadda dalka. Wixii ka dhaca halkaa inaga xumaada adiga ayaa ka mas-uula. Waxaan kuu sheegayaa madaxweyne, dowlado badan oo dhacay, anigu waxaan ahay 60, adiguna 80 ayaa cimrigaaga lagu, labadeennuba waxaynu soo joognay dowlado badan oo dhacay oo qaar Soomaali ahaayeen, qaarna ay adduunka ahaayeen. Laba waxbay ku dhaceen dowladahaas. Dowladdu way timaadaa waanay tagtaa. Waxay dowladda ku timaaddo ee ay ku tagtaa waa laba qodob. Mar weeyaane markay arkaan awooddooda, dhaqaalihii oo gacanta ku hayaan, ciidankii oo gacanta ku hayaan, wax walba ay gacanta ku hayaan, ayay ilaawaan inuu Ilaahay ka dambeeyo oo ay ilaawaan inuu shacbigii doortay ka dambeeyo. Waxay la noqotaa inay waxay doonaan samayn karaan oo aan la dhaqaajin karin. Aakhirkana waxay noqotaa ama dictator ha ahaadeenoo xoog ha lagu rido, ama dimuqraadi ha ahaato oo food ha lagu ridaye, dowladdaasu way socotaa waanay muuqataa. Inta ay ra'yil caamka dadka iyo waaqica ka fogaato ayuunbay ka fogaanaysaa awooddeedana. Marka waxaa loo baahan yahay dowladdu inay naga dunto ma rabno. Qof Somaliland ah oo doonaya wixii na soo maray inaynu ku noqonno iyo wax lamidi ma jiro. Farsamada ayuunbaa meesha taalla. Waxaan dowladda weydiinayaa oo aan kula dardaarmayaa inaanay farsamo xumada dowladaha riddaa aanay ridin oo ay gaadh ka noqdaan shacbiga reer Somaliland. Waxaan leeyahay hadda waxaa la yidhi ha la cambaareeyo. Waar cambaarayni shaqayn mayso. Dalka idinkaa leh, dowladdiinna ilaasha, iyadana dadka ka ilaasha. Markay dowladdu xadkeeda dhaafto ha la soo qabto. Siyaabo badan baa loo soo qaban karaa, iyadoo nabadgelyada la ilaalinayo ayaa la soo qaban karaa. Waa dadkeennii, waa inamadeennii, waa odayaasheennii. Ha lala hadlo, toosto toos ha loola hadlo, sir iyo caadba ha loola hadlo. Waddankeennu maanta meel xun ayuu marayaa marka run ahaan loo eego, waayo waxa socda oo burburaya faabrigii dadka, dhaqankiibaa burburaya, dhismihiibaa burburaya. Wuxuu waddankeennu u baahan yahay in si deg dega wax looga qabto. Waxyaabaha lagu gabbanayo qabyaaladda iyo istuurtuurka iyo dhooqa isku saydhkana waa in la joojaa. Waa in sida runta ah loo arkaa ee ay waxu jiraan, wixii la qaban karana waa in la qabtaa. Waxaa loo baahan yahay mas-uuliyadda dowladda in la saaro, in madaxweynaha la yidhaahdo adaa dalka ka mas-uula, adigaa lagu doortay, adaana wixii dhaca if iyo aakhiraba ka mas-uula. Mujtamaca Somalilandna adiga ayay ku haystaan wixii qalloocda. Ma suuro gelayso wasiir hebel iyo mucaaridka iyo sheeko kala toona. Ciidankii adigaa haysta, dowladdii adigaa haysta, lacagtii adigaa haya. Sida aad ka dhigto ayay Somaliland noqonaysaa.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.